Afrika sida baraha bulshada loogu isticmaalo xayeysiin ahaan. Shirkadaha ganacsi ee ka shaqeeya Afrika ayaa baraha bulshada ugu isticmaala dhinaca xayeysiiska si ka badan shirkadaha kale ee caalamka, sida lagu muujiyey cilmi baaris cusub. Ku dhowaad 75 ka mid ah shirkadaha Afrika ayaa ku tiirsan baraha bulshada si ay ugu suuq geeyaan badeecooyinkooda iyo wax soo saarkooda. Waxay tiradaas aad uga badan tahay marka la isku daro guud ahaan tirada shirkadaha ku yaala dunida inteeda kale, kuwaasoo 52 ku tiirsan baraha bulshada. Xogtan cusub waxaa lagu soo bandhigay daraasadda adeegsiga baraha bulshada ee ay warbaahinta la wadaagtay shirkadda dabagalka ku samaysa dhaqdhaqaaqyada online-ka ee lagu magacaabo Meltwater. Iyadoo ay jirto hubanti la'aan ku aadan xaaladda dhaqaalaha, shirkado badan oo waaweyn ayaa la yimid hal abuur si ay u suuq dheeri ah ugu helaan wax soo saarkooda, ayay tiri Liz Bamesberger oo ah madaxa qaybta dhaqaalaha ee shirkadda Meltwater. Daraasadda ay soo saartay shirkaddan fadhigeedu yahay dalka Maraykanka ayaa muujinaysa in 9 ka mid ah 10 shirkadood oo ka howlgala Afrika ay isticmaalaan Facebook, iyagoo ka dhigay Facebook barta bulshada ee ay ugu isticmaalka badan yihiin hay'adaha. Iyadoo diiradda la saarayo in magaca shirkadaha la ogeysiiyo dadka, ayay kalabar ka mid ah shirkadaha caalamka sheegaan in hubanti la'aanta ka dhirta xaaladda dhaqaalaha ay sababtay in baraha bulshadu ay yeeshaan muhiimad aad u weyn. Marka la eego dhinaca kobaca, isticmaalka TikTok ayaa si weyn uga kordhay gobolka, iyadoo kala bar ka mid ah shirkadaha Afrika ay qorsheynayaan in ay bartan bulshada adeegsadaan sanadkan 2023-ka. Isticmaalka WhatsApp ee gudaha Afrika ayaa celcelis ahaan 35% ka sarreeya caalamka intiisa kale. Warbixintan waxay ku salaysan tahay daraasad xog aruurin ah oo ay Meltwater ka samaysay in ka badan 1700 qof oo isugu jira dadka ka shaqeeya suuq geynta iyo shaqaale rasmi ah oo ka howlgala Afrika iyo dunida inteeda kale.